Elman iyo Heegan kulanka u dhexeeya ee 303-ga gabdhaha ayaa bilowday. Deganaan ayaa laga doonaya kubaddaasi Farxiyo Cabdullaahi Barrow. Farxiyo Gurey, Farxiyo Cabdullaahi Barrow, Farxiyo Gurey waasii fogeysay. Hodan Mursal oo laga dafay. Nambarka toddobaad ee Elman, Yasmiin Maxamed waa laga soo dafay. Farxiyo Gurey darta ay ku dhufatay, banaanka ayaan u bixisay. Weli Farxiyo Gurey, Hodan Mursal way soo daraaf garaysay, waa laga taabtay kubaddaasi. Hase ahaatee garsoorka waxa uu dhigay foul ayuu dhigay, balse kubadda ayaa laga taabtay sida aan arki karaynay. Farxiyo Gurey aan cidla ayay daraaf garaysay. Yasmiin Maxamed, Canab, Yasmiin Mukhtaar. Yasmiin Faarax aan iraade, nambarka 11aad. Farxiyo Gurey, Canab ayaa weerargelinaysa, la dagaalamaysa aan iraade. Hodan Mursal Kaaliye way isku dayday, way hareer marisay. Foul, Cabdi Cali Jimcaale ayaa foulkaasi gashay, min hal foul. Waa ciyaaraha 303-ga ee 2024 ee qaybta gabdhaha. Canab, Yasmiin, Yasmiin Maxamed, foul ayaa laga dhigay kubaddaasi, banaankiina wala baxay ayay ahayd. Farxiyo Guray, airball, kubaddaasi Hodan Mursal ayaa soo nooleysay. Farxiyo Guray kusoo laabatay, Canab ayaa raacaysa mar kale iyo Farxiyo Guray isku dayay, laba dhibcood ayay xaqiijisay. Yasmiin Faarax, Saminad Yasmiin Mukhtaar ayuu baastay. Yasmiin Maxamed aan idhaahde, Canab oo ay hareer marisay. Guray laba dhibcood oo kale ayay dhalisay, afar dhibcood iyo eber ayay ka dhigtay. Farxiyo, Hodan Mursal, Farxiyo Gurey kusoo laabtay, tariiq kale, Hodan Mursal way dhamaystiri weyse. Nambarka afraad Adna Aadan ayaa badal kusoo gashay. Adna Aadan, baas wanaagsan, Canab way ka gaabisay. Farxiyo Guray three point kale ayay isku dayday, way hareer marisay. Hodan Mursal Kaaliye, Farxiyo Gurey, Farxiyo Cabdullaahi Barrow. Hodan Mursal, Xamdi Cali Jimcaale, foul ayaa lagu galay. Airball, Elman ayaa soo weerargeli doonaan. Yasmiin way hareer marisay. Xamdi Cali Jimcaale, Hodan Mursal Kaariye, iyagana ayaa weerar gelinaysa kubaddooda. Farxiyo Cabdullaahi Barrow three point kale isku dayday, way hareer marisay. Ayaa laga dafa, lagu weerar gelin doonaa. Xamdi Cali Jimcaale waa laga baloogareeyey. Farxiyo Guri ayaa kubaddaas soo qabatay, ka gaabisay.
Hodan Mursal ayaa la bedelay, Qadre Xasan Aadan ayaa bedeshay. Adna Aadan oo Elman ayaa kubadda soo weerargelinaysa, way drive garaysay, aad ayay isugu dhawadeen dhalis, hasaate maysa dhalin. Soo noqonaysa kubaddaasi, laakiin iyaga ayaa lagu weerar gelinayaa. Aad oo kubad wanaagsan, cajiiba. Cana Cabdiqaadir ayaa ka dhigta ciyaarta 4-1. Kubad kala wanaagsan Yaasmiin, 4-2. Yaasmiin Faarax ayaa kubaddaasi 4-2 ka dhigtay, way araar marisay. Cadra two point isku dayday, birtay ku dhufatay oo ka gaabisay. Yasmiin Faarax 3-4 ay ciyaarta maraysaa. Foulna loo dhigay, 4-3. 3-4. Foulkana boorka ayuu kugu qormi doonaa, goolkana waa lagu xisaabin doonaa. 4-3. Iyo Gurey way hareer marisay. Xamdi kubadyada ayaa lagula dagaala, saatay way soo hanatay. Khadre Xasan, Khadre Xasan Aadan, Gurey, Gurey way hareer marisay. Mar kale Xamdi ayaa rebound u taagan, two point kale ka soo baxday. Xamdi ayaa qalad gashay. 4-3, meel laysuma jiro. Yasmiin Faarax, foul. Gurey. Canab, Adna Aadan, Adna Aadan. Wow, 4-4. Garaaca waa janjan. Khadre Aadan. Aazi. Elman iyo Heegan ayuu kulan ku dhexeeyaa, waa tartanka 3 on 3-ga ee kubadda kolayga gabdhaha. Hodan Mursal waa loo diiday inay kubaddaasi sii nooleysto. Haddaa daftaadna waa laga dafay. Adna Aadan, Adna Aadan way drive garaysay, laakiin baas wanaagsan ay gadaal dhigtay Yasmiin. Way u qalatay kubaddaas sidii u ciyaarayaan gool dhaliyaan. Qadro way ka gaabisay. Xamdi ayaa dhalisay, ciyaartuna 5-4 ka dhigtay. 6-4, 6-5 aan iraahde, 6-5. Elman iyo hogaanka degdeg ugu soo laabatay. Adno. 6-5. Elman ayaa ku hogaaminaysa 6-5. Farxi Guri ayaa soo gasha markan.
Weerar gelisa, way harar marisay. Canab. Oo, 7-5, 7-5. Elman ayaa dheereystay hogaanka. Guri way qaladay. Elman, gabdhaha Elman ayaa hogaanka si toos u dheereystay. Gurey way harar marisay. 7-5 ay ciyaartu maraysa, gabdhaha Elman ku hogaaminayaan. 8-5, saddex dhibcood ay kormareen. 7, 8-5 ay ciyaartu maraysa. Elman ayaana weerar gelinaysa. Gurey. 8-6 dheh. Foul. 7-8 ciyaartu maraysaa. Gurey way qaladay. Banaanka inaa geysay ballantaheed, sidaas way qaladay. Gurey. Xamdi. Foul. Hal free. Xamdi waa ay tuurtay, waa ay dhalisay. 8-8 ciyaarta ka dhigtay. Saacaddii ku dhamaatay. 10 iyo 10, 8-8 bay ku dhamaatay. Waqtiga dheer ayaa lagu daray. Kooxda laba dhibcood dhalisa ayaana badin doonta. 8-8 iyo kulanka waqtiga loogu talagalo ku dhamaaday. Elman. Gurey. Waa ay dhalisay Gurey. Hal gool ayay u baahan tahay. Oo, waa dhamaatay ciyaarta. 10, 11. 11-10. Farxiyo Cabdullaahi Barre, Farxiyo Gurey. Xamdi. Waa ka gaabisay. Elman.
Ilaahay ka cabsatay wallahi, ilaahay ka cabsatay wallahi. Gaab Ilaahay ka cabsatay wallahi.
Farxiyo Gurey waa ka gaabisay.
Rebound, rebound! Rebound! Rebound!
Elman inay kubaddaas dhaliyaan. Garsoorka ayaa ka cabanaya dadka garoonka soo gelaya. 11-10 ciyaartu maraysa, hal dhibic Heegan ayaa ku hogaaminaysa.
Naagtan dheeraan ba la yaabaa.
لا إله إلا الله، إلهي ka cabso ya خيو. كفتون كفتون بحث الله بالله الله. الحمد لله جمعة عافية.
Gure. 12-11, 12-10. Xamdi. Hal toorasho. Elman hal toorasho ay yeelan doonaan. Laba dhibcood ayaa lagu hogaaminaya, laba dhibcood ayaa lagu hogaaminayaa. Diiday, laga diiday. Goolkaas Elman waa laga diiday. 12-20, 12-10 aan iraadee, Heegan ayaa ku hogaaminaysa. Baas wanaagsan, dhammaystir wanaagsan oo ka soo gaabta kubaddaasi. Faawul nambar 11aad Yasmiin Faarax ayaa faawulkaasi gashay.
Baasay kubad yarta waa dhali kartaa qofka.
Hodan Mursal ayaa tuuraysa tuurashada xorta ah. 12-10, Heegan ayaa iska leh. Waa hareer martay. Elman. Qadar Xasan waxay qaladay. Khasaariyaan. Faawul ayay raadinayaan Heegan si ay tuurasho helaan. Farxiye Cabdullaahi Barrow ayaa tuurasho xore u taagan, 12-10. Laba dhibcood ayay ku hogaaminayaan. Way qaladay. Ka gaabisay. Laakiin weli Elman ayaa haysta kubaddaasi. 12-10, Heegan ayaa ku badisay. Kadib waqti dheeri.